Bismillahi raxmaani raxiim. Guddida diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo uu guddoomiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, weli waxay ku howlan yihiin howlihii joogtada ahaa maalin kasta 24-ka saac ay maaragtay aada uga shaqaynayeen sidii looga shaqayn lahaa loona xakamayn lahaa ka hortagga xanuunkaasi COVID-19. Guddi hoosaadka wacyigelinta ee guddidaasi oo uu guddoominayo wasiirka caafimaadka, Wasiir Jaamac, ayaa halkan xarunta wasaaradda caafimaadka waxay saaka kulan kula qaateen xubno ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Garowe. Waxaan kala hadalnay arrimaha caafimaad ee soo kordhay ee Soomaaliya iyo guud ahaan adduunkaba saameynta ku reebaya ee ku saabsan COVID-19. Waxaan kala hadalnay sidii ay nogala shaqayn lahaayeen Puntland oo weli aysan waxkiisa ka jirin, Ilaahay mahadiis, sidii ay nogala shaqayn lahaayeen ka hortagga iyo xakamaynta cudurkaasi COVID-19. Waxaan isla garanay in ay xubno kusoo darsadaan guddida oo qayb ka noqda dagaalka looga hortegayo COVID-19. Waxaan kaloo isla garanay in la sameeyo magaalo kasta oo Puntland ka mida laga sameeyo hal xarun oo maaragtay ay tegi karaan dadka iska shakiya, lagu baari karo, lagu ogaan karo xaaladooda, hadhowtana hagi karta haddii loo gudbinayo karantiinka, haddii laga helay wax, haddii laga waayey, haddii ay gurigooda ay ku ahaanayaan karantiin. Xarun muhiim ah oo maaragtay la socota oo kaantaroosha oo ciddii shakida ay tegi karto, iyadana isbitaalada aadan xarunta ay tegi karto, kadibna xaruntaasi ay hagi karto haddii wax laga helo, haddii wax laga waayo, jihooyinka qaabkay u dhaqmayaan, meeshay aadayaan, in karantiinka weyn loo gudbinayo, in maaragtay ay guryahooda karantiin ku ahaanayaan. Xaruntaas inaan laga hirgeliyo magaalo kastoo Puntland ka mida ayaan isla garanay. Dhakhaatiirtu waxay nala wadaageen dareenkooda ku saabsan arrintii xalinta ka dhacday isbitaalka weyn ee Garowe. Waxaan kala hadalnay sida ay wax u dhaceen, waxaana u sheegnay in ka dowlad ahaan aan wax ka qabanayno arrimahaasi. Aad bayna runtii nooga mahadceliyeen qaabkaan xogtaan isula wadaagnay. Waxaan kale oo guddida ka soo baxay guddida wacyigelinta oo fulinaya qodobadii ka soo baxay shirkii guddida guud ee uu guddoominayo madaxweynuhu ee dhowaan dhacay. Waxaan guddida wacyigelintu uu farayaa warbaahinta in ay si guud usii xoojiyaan wacyigelinta ay wadaan ee la xiriirta COVID-19, oo aan runtii uga mahad celinayno warbaahinta la iska arko ee maqalka ee muuqaalka ah in ay hoos kusoo muujiyaan lambarada iyo maaragtay meelaha lagala xiriiri karo ciddii shakida, taleefankeena in hoos laga soo muujiyo, telefishinadu ay kasoo muujiyaan, warbaahinta Puntland 343 oo haddaa shakidii wac la leeyahay, akoonkii haddaa ka qayb qaadanaysa COVID in meesha ay ku muujiyaan. Madbacadaha wax daabacana waxaa la farayaa inay daabacaan sawirada iyo fariimaha gudbinaya xanuunkaasi halistiisa iyo sida looga hortegi karo. Guddidu waxa uu isagoo daba jooga hirgelinta awaamiirta uu farayaa mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo kuwa leh xarumaha lagu ciyaaro in aysan jiri doonin, lana joojiyo hadday jirto meelo gaar dib loogu furay oo la xiriirta goobaha kubadda lagu ciyaaro iyo goobaha dhalinyarada isku yimaadaan, inay arrintaasi mamnuuc tahay. Guddidu wuxuu farayaa in si degdega tallaabo arrintaasi looga qaado. Mas-uuliyiinta laamaha amnigana waxaa la faray hirgelinta awaamiirta la xiriirta garoomada iyo goobaha lagu ciyaarayo. Waxa ay ka mid ahayd qodobadii guddida maanta ka soo baxay. Waxaa kale oo jirta guddida qayb kale ayuu leeyahay guddida diyaargarowga ka hortagga COVID-19, qaybta maaliyadda iyo maciishadda ayaa jirta. Shir kale ayaa hadda xilligan oo aanana halkan fadhinay iyana waxay ku yeesheen wasaaradda maaliyadda. Waxa ay isu kala saareen laba guddi oo ah guddi u ururiya dhaqaalaha iyo ka hortagga COVID-19 waxyaabaha laga hortegayo, iyo guddi la socda maciishadda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxyaabaha ay isku raaceen guddida maaliyadda iyo maciishadda waxaa ka mid ah in 30% wax soo saarka dalka iyo beeraleyda sanadka dalaga soo baxaya lagu saleeyo inuu noqdo digir iyo haruur iyo galley, si kor loogu qaado wax soo saarka xilli xaaladan lagu guda jiro ee COVID-19. Guud ahaanba guddidu waxaa u mahad celiyey doorka ay warbaahintu ka qaadatay wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19 oo aan aada uga mahad celinayno. Xubnaha iyaga maanta halkan joogay waxaan isugu jirnay guddidii dowladdu awal usoo magacowday iyo guddiyadii hoosaadyo kale oo arrimaha bulshada aan kasoo dhexulnay oo qayb ka ah.
Waxaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii, waxaa ka mid ahaa ururadii bulshada rayidka, waxaa ka mid ahaa culimadii oo intuba ay fadhiyeen maanta. Marka si wada jir ayaan ugu mahad celinay doorka warbaahintu ay qaadatay. Waxaan aan aada ugu bogaadinaynaa intaasi ay kasii siyaadiyaan. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya.
Mudane afhayeen, waxaa jira in dad badan oo meheradaha waaweyn oo kale ama hoteelada intay hoosta ay ka soo xidhaan in hoosta ay shaqada ka socoto, dadkoo dhan ay ku wada jiraan. Maxaa arrintaadi ku qorshaysan? Maxaase qoladiina guddi ahaan aad waa ogtiin uga hortagin?
Xogtaasi hore ayaa nalala soo wadaagay. Waxay ka mid yihiin meelaha aan rabno inaan ka adkayno hirgelinta awaamiirta dowliga ah. Dee meheradii lagu arko iyadoo maaragtay hoos ka shaqaynaysa oo maaragtay inkastee la dhuumanaysoba, haddana iyadoo saasay tahay laisugu tegayo oo xilligii iyada awaamiirta lasoo rogay inaan laisugu tegin weliba shaqaynaysa, dowladdu tallaabo sharci ayay ka qaadaysaa. Shalayto intii nila socotay waxaa shirtay guddida amniga oo iyana qaybka guddidan go'aamadii ay soo saareen ayay ka mid ahayd arrintaasi inay maaragtay dardargelin doonaan. Waana rajaynayaa in dadku ay u hoggaansamaan awaamiirta dowliga. Waxaa laga hadlaya waa caafimaadka qofka. Xanuunkani ma garanayo qofku inuu dowlad yahay, inuu shacab yahay. Xanuunkan ma garanayo qofku inuu wax haysto, inuuna wax haysan. Xanuunkan ma garanayo qofku inuu yar yahay, inuu weyn yahay, inuu cad yahay iyo inuu madow yahay. Waxaa xanuunkan keliya uu isku si u abaaraya unugyada qofka. Taas baa keenaysa inaan muhiimadda aan saarno in dadkayaga aan ugu baaqno awaamiirta dowladda inay raacaan, inay u hoggaansamaan waxyaabaha la soo dejiyey ee ku salaysan talooyinka caafimaad, si aynu u ilaalino bidqabka bulshada. Adigoo ilaalin kara bidqabkaaga caafimaad, bulshadana waad ilaalin kartaa. Keliya waxaad ku ilaalin kartaa haddaad shakididna inaad maaragtay aad dhakhaatiirta la xiriirtid. Haddii markaas xanuuno kale xitaa ay ku hayaan, inaad gurigaaga joogtid muddada 15-ka cishaa, xilliyada dowladdu ay sheegtay in la xeroodo oo guriga la joogo. Keliya waxaa xanuunkan uu ku fidi karaa dadka oo isu yimaada iyagoon kala warqabin. Waxaan rajaynayaa in maaragtay arrintaasina ay saxmi doonto.
Waxaa jira gobolka Sool oo kale ilaa iyo hadda ma jirto meel Puntland ay ka bilowday wacyigelin oo dhul badan oo bannaan baa jiro aan Somaliland joogin ama aysan ka talin. Wacyigelintiina ma aysan gaarin, mana jirto ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq oo Puntland ay ka samaysay. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Puntland xaruntii madaxtooyadu waa halkan, waa Garowe. Awaamiirta dowliga ee halkan ka soo baxa ayaana guud ahaanba Puntland oo dhan ka hirgala. Guddidu hadda waxay wadaa wacyigelintii guud iyo inay xaruntii dhexe ay wacyigelinta ka wado, laakiin dhowaan waxaa arki doontaan iyadoo degmooyinka tegay. Inkastoo ay sidaas tahay, haddana meelaha Sool ka mida oo degmooyinka iyo gobollada ee mas'uuliyiinta dowliga ay joogaan fariimahooda waa loo daadejiyey. Laakiin annaga haddii nalagu arki waaye meelo ka tirsan ka baxsan Garowe, waxay la mid tahay wejiga labaad waaye in la tago Boosaaso oo dabcan shaqo laga soo qabtay, Gaalkacayo oo shaqo laga soo qabtay oo wasiirka arrimaha guduhu tegey, Boosaaso oo ay guddida wasiirka caafimaadka uu tegey maalintii dhaweyto, gobollada kale ee Sanaag iyo Sool iyo Karkaar iyo Gardafuul iyagana in maaragtay guddiyadu ay gaaraan. Laakiin wacyigelintu way socotaayo dowladdu ilaa iyo qofka ugu sarreeya ilaa iyo qofka ugu hooseeya awaamiirta iyo daadejinta dowliga waa nagu jirtaa. Aad baana waxaan uga mahadcelinayaa degmooyinka goor horeba daadejiyey wacyigelinta, isxilqaamay, meelaha karantiinka diyaariyey, iyagu diyaariyey, isticmaalaya wasaaradda isuduwayaashoodu ay geeyeen qalabka xumadda qofka lagula socdo. Aad baan ugu mahadcelinaya. Laakiin waa sidaas oo ay tahay aan uga sii dhowaano. Mar walba waxaan isku dayaynaa in aan hore usii soconno si aan u xoojinno wacyigelinta ka hortaga, waayo adduunka maanta waxaa la isku raacay wadanba wadanka uu ka hortaga badnaa ayuu ka hor badbaaday. Wadamadii xuduudda la lahaa wadanka uu kasoo fidmay ee China, wadamo waxaa intaas oo milyan oo qof ku nooshahay oo tiray aad u yar dadka laga helay oo markaa socota oo soo gashay ayaa jira. Sababtoo ah xanuunku markuu soo shacbaxayba ka hortaga ayay xoogga saareen. Weliba wadamada qaarkood oo qalabada haysan fiican iyo wadamada aan haysan adeega caafimaad iyo kan wax lagu baaro, xoogga waxay saarayaan ka hortaga. Innaga waxaan Puntland aan xoogga saarayna waa ka hortaga. Waxyaabaha hareerahayna ka dhacaya waa la soconnaa, waxyaabaha adduunka ka dhacaya waa la soconnaa. Dadkeenna waxaa la rabaa inay la socdaan oo ay fariintu ka daadegto. Ma jirto meesha wax siyaasada u yaalla, ma jirto meesha wax kale oo dan kale taalla. Waxaan rabnaa qof walba isagoo gurigiisa jooga inaan badbaadino.
Waa mahadsantahay mudanayaal. Magacayga waa Fogaande, waxaan ka socdaa
Wasaaradda maaliyadda ayay ku shireen guddida maciishada iyo maaliyadda la socodkooda. Guddi hoosaad kale ayay sii samaysteen oo la xiriira inay la socdaan si dhow maciishada.
Habeen horena bereskii way ku jirtay shirkii jaraadii qodobadii soo baxay. Annaga ganacsatada hore ayaan ula kulannay oo dowladda iyo ganacsatada hore isu arkeen in aan maciishada la kordhin, in aan hubinay in kaydka cunto ee Puntland yaalla uu yahay mid ku filan, iyo inaan diidnay in Puntland meelo ka baxsan wax looga sii maartay looga sii gudbiyo, annagoo ilaalinayna kaydka cunto ee Puntland inuusan isdhimin. Waxaan ku faraxsannahay in maciishada inoo taalla iyo cuntada inoo taalla ay tahay siday ganacsatada ay noola wadaageen mid ku filan Puntland. Haddana sidaas oo ay tahay, meelaha qaar haddii sicirka uu isdallacay, ayagana dabcan waa kula xisaabtamaynaa. Kulamo dambe ayaa jiri doona. Mar walba qayb dhan baan u samaynay guddida oo la socota maciishada si aysan cuntada Puntland bannaanka looga saarin, inta taallana aan dadka loogu qaaliyeyn xaaladan inta lagu jiro, sababtoo ah dadku adduunka wadamadu way kala xirmeen inta badan. Waxaa adkaanaysa dalaga adkaan kara wadamada, waxaa adkaan kara isu socodka, gudbinta badeecooyinka adkaan kara. Sidaa darteed goor hore ayaan bilownay, hadda muddo bil kas hor baan bilownay in arrintaas aan ka shaqeyno. Ilaa iyo haatan meel fiican bay noo marayaan. Waxyaabaha qaar, meelaha qaar waa dhici kartaa in lambaro ay siyaadaan. War walba aan aragno lambar siyaadana dib ayaan ugu laabanaa. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka inaa aragtaan ganacsatada iyo dowladda oo isgarab taagan oo go'aamada maciishada wax badan idigala wadaagaya.
Waxaa la sheegay horay in qaadka la joojiyey deegaanada Puntland, balse waxaad moodaa in magaalada banaankeeda xubno ka tirsan dowladda iyo ilaaladoodaba ay banaanka magaalada ku cunayeen, dadkiina halkan qaadka maalin kasta laga gubayo. Taasoo lisma dhigi karo dadkii dowladda ku jiray wasiirada ahaa iyagii baanay sharciga u hoggaansan.
Qaadku waa aafo dabiiciya oo maaragtay musiibo waxa weeye adduunka hadda weliba Soomaaliya si weyn u saamaysay. Hadda awal saameyn bulsho iyo mid caafimaad oo qofka ku gaara buu lahaa. Cabsi hadda waxaa soo siyaaday intii xanuunka soo siyaaday qaadku inuu gudbin karo oo waddan isaga gudbayo. Taas baa keentay aan goor hore aan ku dhawaaqno inaan joojino. Haddana waa kontrabaan oo isagoo lala dhuumanayo waa laga yaabaa meelaha qaar in uu soo gaaro. Waxaa jira inaan ku gubnay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo meelo kale, Qardho iyo meelo badan oo aan kusoo bandhignay. Eedaha la xiriira in dadka dowladda ka tirsanay qaadka ay qayb ku leeyihiinna, dabcan dadka bulshada siday noola wadaageen tallaabooyin ayaan muhiim ayaan ka qaadnay. Waxa aan xoojinay oo shalaytana guddida amniga ay soo saareen ciddii mas-uuliyiina oo fududeynaysa habacsanaan iyo waxyaabo la xiriira maandooriyahaasi inuu si fudud dalka ku yimaado, in tallaabo iyo sharciyadda ay dadka ula siman yihiin oo laga qaadayo. Annagu ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa inta taagteeda ah qaadku in uusan soo gelin Puntland, wixii yimaadana in la qabto, la gubo, wixii lagu helana in ay shuruucdooda ay maraan oo ay mas-uuliyad ama ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, ciddii lagu helo in sharciyadda guddida ay ka qaadato go'aan oo tallaabo sharciya laga qaado. Qaadku haddii hal qof cuno, qofka kale uu gudbinaya. Waad ogtihiin Soomaaliya meelaha xanuunada laga sheegay qaadka aad ayaa looga hadlaya. Meel kasta oo qaadka uu tegayo waxaa laga yaabaa inuu khatar caafimaad geeyo. Annagu waxaan rabnaa in dadka qayalana inta xaaladan xitaa ay jirto ay naftooda u turaan, dadka kalena ay u turaan. Waxaan la hadlayno waa dadka. Dadka ayay qof walba naftiisa ayuu ka bilaabaya, naftiisa iyo nafta ku xigta. Xanuunkan maaha xanuun istaagaya oo waa mid safmar ah. Keliya ka hortagana aan ilaalino, ka dabatagiisuna waxay u baahan tahay diyaargarow badan. Ilahay naguma keenay. Marka aad baan idiga mahadcelinaya. Way jirtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay lacagtaas sheegtay hal hal milyanka ay siinayso, laakiin annaga ka Puntland ahaan weli waxba nama soo gaarin. Siday noqonaysana waqtigeeda ayaan ka jawaabi doonaa. Waxaanse ogsoonnahay in dagaalka COVID-19 uusan ahayn dagaal siyaasadeed, u baahan yahay dagaal loo midoobayo. Ma kala garanayo dowlad federaal iyo dowladda xubno ka ah, ma kala garanayo qof shacaba iyo qof siyaasi ah. Waxa uu yahay keliya in unugyada bini'aadamka isku mid yihiin, isku si u weerarayo. Waxaan rabnaa in dadka reer Puntland iyagoo gacmahaas haysta, iyaga iyo madaxdoodu oo dhakhaatiirtoodu ay door muhiim oo frontlineka ah oo jiidda hore inoogu jiraan, inaan rajayno inaan si fiican uga gudubno imtixaankan hadda ka socda adduunka oo dhan. Aad baa mahadsan.